Midka saddexaad waxaa waaye alistiqaa'a, inaad matag iska keento. Macnaha adiga bilficli inaad matag iskaga keento wey. Laakiin matagku hadduu asiga uu kusoo dhaafo ou kaa qaalib noqdo, xanuun iyo wixii lamid ah, waxba ma dhibaayo, waa soonku kaa buri maayo hadduu xanuun ahaan ou kaaga yimaado matagu. Maxaa yeele Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, "Man daracahu lqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qada'un," waatuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkii matagu uu soo dirqiyo asoo sooman, wax qadaa lagama rabo, soonkiisa waa u jiraa. Ninkii laakiin mataka iska keeno oo bilficli iskaa keena, ha soo qadayo, nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ya haba yaqiiniya hadduu rababa inuusan calooshiisa wax u laabanin, iska keenidda iska keenaa nafteeda mufdir ah. Ya waa sidaas. Waxaa meeha laga qaadaha marka waxyaalo badan baa jiraan oo khatar ah saa'imka u keeni karo. Masalan ba inay cidhidku inuu ka dhiigo qofta amba carabka uu ka dhiigo asoona ka luqluqanina, inuu liqo candhuuftiisi, waxyaalaha soomka ku buraya ku jirtaa wey. Sida badanna aan dadku u dhuuntaan aysan ku baraarugsanayn, khatar wey, iska ilaaliya. Qoftu marka ha iska ilaaliso. Midka ugu dambeeyo oo afraadda badankooda hoos imaahaysa aan dhahnay waxaa waaye wusuulu cayn, cayn inay gaarto ilaa maa yusamaa jawfan, jawf wax lagu magacaabayo, macnaha dulayn, sida dhegta inay ka gaarto, inay sanka ay ka gaarto, idoo maca dhegta haddaan khilaaf uu ka jiro, laakiin sida raajixa inay burihaysa, inay sanka ay ka gaarto, inay afka ay ka gaarto, inay qubulka ay ka gaarto, inay duburka ay ka gaarto. Meelahaas waa manfadka, waxyaalaha manfadka maftuuxa la yidhaaho. Ama ishu manfad maftuuxa miya? Ida isha manfad maftuuxa ma ahin, daawo in layskaaga shubana waxba dhiba ma lahan wey. Laakiin sanka in layskaaga dhibciyo, in dabada layskaaga shubo kale, in dakarka layskaaga shubo daawo, waxyaalaha waxay ka mid tahay joofka oo caloosha u furan. Soonkuna waa ku buraysaa waay, soonku waa ku burayaa. Afartaas baa ugu usuul u ah. Afraadda kalena ido iska hoos timaada, sida qofta inuu cabo, inuu cuno, kas oo cuno u cabo, waxyaala afraaddan hoos timaaya ka mid tahay usuul cayn. Ya cunid iyo cabid, inuu cuno amba uu cabo, soonku kasna uu sameeyo, ogow, waa ku burayaa. Laakiin qofta hadduu ishilmaamsan yahay ou badar badan ou cuno amba uu cabo, soonku waa u jiraa. Waxyaalo badan, dad badan waxaa jiraan, alxamdulilaahi, markii ay luqluqanayaan amba ay sandaarsanayaan, biyuhu sida badan ku madax tiiriyaan. Qoftu markay saa'im tahay looma ogolo waaye inay ku madax tiiriso luqluqa amba saa bahasha la yidhaaho sandaarsiga. Hadday kusan tiirisana waa uga burayaa wey. Amaa biyuhu haddii ay ku fakadaan, qasadna aysan ka ahayn, waajibkana uu yahay, waa loo dhaafayaa. Waajibka markaan leeyahay dhiqidda koowaad, dhiqidda labaad iyo midda ku xigto may, maxaa yeelay ma'muurun bihi waa dhaafta. Xataa culammada qaar ka mid a waxay yidhaahiin saddexdanba waa ma'muurun bihiba, wixii ka dambeeyaa la haystaa, saasay leeyihin. Calaa kulli xaalin, wax dhunjintu iyo luqluqashadu iyo sandaarsigu haddii waxaana ma'muurun bihi ay ka dhashaan aanan lays amrinin, mufdir wey. Haddii ay ka dhashaan ay liqidu ay ka timaado ma'muurin bihina, mufdir ma ahin. Qaacidadaas ayaa fiican inay qofta u qaato. Ayib.